Wahaabi bay idhaahdeenoo Allah way wanaagsanyiinba, Ilaahay baa inoo nisbeeyey. Alwahaab miyaanu Ilaahay ahayn? Ya bal ninka ka waran saalixi baan ahay amba fulani baan ahay, qof shaksiya u nisbe sheeganaya iyo ninka Ilaahay loo nisbeeyey, maskaxdaadu yay noqon haye maqal lagula leeyahy oo 10 miftaaxiyo lagu furo masaabir. Waxaynu halkaa ka aragnay markaa farqiga udhaxeeya addacwa alsalafiya, dacwat alxaq, iyo hadihi dacawaat ashirkiya. Oo Maxamed Cabdilwahaab maxay ku haystaan? Soo wahaabiyin badan kamaad maqal ya maxay Maxamed Cabdilwahaab ku haystaan? Maxamed Cabdilwahaab geel yaadhi toonna kama qaadin, wax kalena kuma samaynin, laakiin wuxuu kusoo beegmay uun wakti qubuuraha iyo shirkiga ka jira jasiira alcarabiya aada yaabayso. Ilaahay baa isaga mujadid ka dhigay. Oo nebigu muxuu sheegay alayh salatu salaam, 100kii sanaba Ilaahay ummaddan wuxuu soo dirayay qof diinta u cusboonaysiiya. Maaha qof shaksi kaliya, cid badan buu hadduu doona noqon kara. Imaamu Shaafici baa mujadidiinta ka mid ah, Sheikhulislam Ibn Taymiya almujadid, iyadoo ashaacirada iyo dadkaasi ay caalamka sidareeyin ba Ilahay kasoo dhex saaray. Marka muddo marka 100 sanaba la daciifoba, haddana ciduba Ilaahay nebi kala soo diri maaye. Marka Maxamed Cabdilwahaab iyadoo dadku dee ay qubuuraha iyo wax la sameynaya ad yaabayso ayuunbuu kasoo dhex baxay. Markaasuu kutubta, muxuu kutubta tawxiidka aada muhiimadda u siiyey? Qawaacid alarbac, usuul salaas, kitaabu tawxiid, kashfu shubahaat, alwaajibaat almutaxatimaat. Halka hadday kasii wad maxaa waaqicii buu sheekhu daba waliba tawxiid aluluhiya, tawxiid alcibaada buu muhiimadiisi. Waxaa la coloobay markaa nimankii qubuuriyiinta ahaa, halkay kala coloobayna waa halkaa, sartu halkay ka qulantay. Markaasay beeno badan faafiyeen. Nebi buu sheegtay, subxaanaka buu yihi sheekhu, hada buhtaanun cadiim, way been abuurad. Isagoo kan Nebi Maxamed la raaco ku qorayo kutubtiisaad aragtay. Ya waxay idhaahdeen sidan kaluu sheegtay, nebi buu sheegtay, tanuu sheegtay, tanuu sameeyey, tanuu sameeyey. Markii dambena been bay sameyen. Waxay nin gaalo Ingiriisa wuxuu yihi anigu basaas ii ahaa la shaqayn jiray. Gaal bay rumaysanayaan kaafira, ma isagaa hiqa u ah? Marka hore qofkaad wax ka qaadanaysa miyaanu shuruudda maxaa ka dhiga inuu caadil yahay, soo maaha? Dee faasiqii baaba lagu leeyahay, qof faasiq oo muslima baa lagu leeyahay, laguma kalsoonaan karo warkiisa, bal kaafirna maxaad u malanaysa? Marka wahaabi bay idhaahdeenoo Allah way wanaagsanyiinba, Ilaahay baa inoo nisbeeyey. Alwahaab miyaanu Ilaahay ahayn? Ya bal ninka ka waran saalixi baan ahay amba fulani baan ahay, qof shaksiya u nisbe sheeganaya iyo ninka Ilaahay loo nisbeeyey, ba ninka salafi baan ahay salafkii o dhan u nisbe sheegtay ee aan shaksi gaara isku xidhin iyo ka meel yar lagu ootay ka waran ee furihiina lagala tegey. Waay maskaxdaadu yay noqon haye maqal lagula leeyahy oo 10 miftaaxiyo lagu furo masaabir. Haddii maskaxdaadu ay iska furaato oo maqal lagula leeyahy noqoto, mid baa fura ku furanaya wax haysta, kana mid kale ku furanaya, maalinba midba wax uga buuxinaya. Markii furihii la waayana masaabiir baaba lagaga jabinaya lagu furanaya. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.